Charity Baysor waa haweeneyda ugu buuran caalamka, waxaana culayskeeda lagu qiyaasaa in ka badan 600 oo lb. Haweeneydan ayaa muddo la daalaadhacaysay sidii ay u dhimi lahayd culayskeeda ka hor inta aysan la aqalgelin wiilka ay dunida ka calmatay. Haweeneydan ayaa sidoo kale ku taamaysa inay guursato, waxaana hadda ay wadaa diyaargarowgii ugu dambeeyey ay kula aqalgelayso ninka ay dunida ka calmatay. Mrs Baysor oo ah 38 sano jir ayaa maalin kasta qaadata in ka badan 10,000 oo aysiirka dufanka leh ee keena buurnaanta, waxaana dhakhaatiirtu ay kula taliyeen inay joojiso qaadashada cuntooyinka burnaanta keena. Sanadii 2011 ayaa haweeneydan waxa ay ku guulaysatay inay iska dhinto culays dhan 45.9 stone, balse weli ma aysan dhimin culayskii loo baahnaa, sida dhakhaatiirtu ay sheegayaan. Dhakhaatiirta ayaa uga digaya haweeneydan inay hadda guursato iyadoo weli miisaankeedu uu sarreeyo, waxaana ugu horreyn dhakhaatiirtu ay kula taliyeen in ay dhinto culayskeeda ka hor guurkeeda. Charity Baysor ayaa marar kala duwan gashay qaliimo lagu yaraynayo miisaankeeda, balse weli waxaa loo aqoonsan yahay inay tahay haweeneyda ugu buuran caalamka oo dhan.